Anigu waxaan kaga duwanaa dhammaantood, waxaana ruuxa keliya doortay inuu isagu Jeel Ogaadeen galo. Marka waxaan ku yidhi, idinku dhalinyara tihiine, ummaddu way idinku khasaari, waa laydin layn doonaaye, anaa un keligay haddaan dhinto oday ahe, anaa idin furanaya, idinku cuntada wada, anna waan diiday. Marka cuntadii baan diiday oo 5 maalmood ka soomana. Ballanqabe iley baa boqolaalo jaajuus bar walbaba ku daadsho, qaar bay la boodo, bikab loogu yeedho, barbar igu tooro, xawaarada u badiyo, bartan Jeel Ogaadeen bataq laygu siiyey. Buul yaroo cidhiidhiya biki laygu riixo, baabkiina loo xidhay, quful lagu bafsiiyaa, bay bay laygu yidhi. Aan musquushii baa naloo diiday, musquushi xaarkii iyo kaadida halka noo yaalla yaa la yidhi musquusha ma tagi kartaan, cuntana waa nala siinay. Anigoo barbaar oo Britain ku nool oo baarax nabad ku daaqo.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Alxamdu lilah, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Anigu hadalku iga dhammaaday, wax badan baan haddaba buugna waan qoray, 1000 bog ah, laba buug oo mid Soomaaliya mid Ingiriis. Way soo galayaan kol dhow insha Allahu, gacantaa lagu hayaa. Buugga Ingiriiska ah xagga Maraykan baa lagu soo daabacayaa, kii kalena oo munaasabaddii markii lay qabtay aan ku sawirayo kolkii lay xidhay iyo sababaha la ii xidhay iyo waxaas. Dad tobanaan kun ah yaa Jeel Ogaadeen soo maray, nina uma tirsanaan u malayn, tobanaan kun un baan dhahaynaa haddayna 100,000 gaadhayn. Anigu waxaan kaga duwanaa dhammaantood, waxaana ruuxa keliya doortay inuu isagu Jeel Ogaadeen galo, si khiyaarkiia ku gala Jeel Ogaadeen isagoo halaagii socdo in lagu daray un jeclaystay. Marka sababahan u jeclaystay xoogaa yaro geeraarkan ku cabiri doonaa. Jeel Ogaadeen mar aan ku jiray oo aan musquushii baa naloo diiday, musquushi xaarkii iyo kaadida halka noo yaalla yaa la yidhi musquusha ma tagi kartaan, cuntana waa nala siinay. Niman dhalinyaro ila xidhna hool weyn oo intan ka yar weyn oo dhowr iyo 30 ah. Markaasay dhaheen cuntadaan diidaynaa, seenu cunaynaa, dee xaarkii kaadina lagama qaadayo. Jeerigaamaha markii horeba lagu saxaroon jiro, jeerigaamadina way buuxsameen, way daateen. Marka waxaan ku yidhi, idinku dhalinyara tihiine, ummaddu way idinku khasaari, waa laydin layn doonaaye, anaa un keligay haddaan dhinto oday ahe, anaa idin furanaya, idinku cuntada wada, anna waan diiday. Marka cuntadii baan diiday oo 5 maalmood ka soomana. Waxaan islahaa bal inay fadeexadu gaadho caalamka. Xadhigga waxaan u galayna kolka horreysaba wuxuu ahaa bal laba sababood aan u doortay Jeel Ogaadeen inaan galo. Mid caadifad baa igu kacdayoo waxaan is idhi ummadda inaad la qaybsato wixii ku dhacay, waxaan la sheegaya waa inaad la qaybsato. Ta kale cadaab baan ku noolaaba, laabtaydii baa aan cadaabnay. Marka nin baa maqlay inaan dhimanayo markaan cuntada diiday, xagga Ingiriiska jooga, geeraar buu soo diray baroor diiq ah oo uu igu baroorinayay Axmed Naasir Shalaqbeen. Geeraar uu tiriyey baa soo gaadhay markaan Jeel Ogaadeen ka soo baxay. Kii baan anna mid ugu jawaabay oon ka tiriyey. Wuxuu uhi Axmed Naasir Baashow, bilanow fariidow, seban waa baryo idilkaan baafinayay baadagoob ku waayow, badda moolka weyn iyo buuraha korkooda iyo bayaxaw ka doono, adaa baari oo mudan warkan aan bandookhiye, haddii aad bishaariyo noo sidii war loo bogo, aniguna bilkhayr idhi. Anigoo barbaar oo Britain ku nool oo baarax nabad ku daaqo, bari iyo galbeed duni dhinacaan u baydhaba noloshaydu baan tahay, ummad loo badheedho la bursado xaqeedii jahligiina buurtaan, anoon bowdyo weyn iyo muruq baydi kore iyo baasuuka aan wadan, gurmad lagu badbaadshiyo birmad baanu soo kacay. Bulshadii dhammayda kol horeba basaasnayd, wax shibaabul weyn iyo bahallaa ku soo baxay, bahda habar dugaag iyo bahda habar dugaag oo boqolaal dhan baa helay, bilcaan iyo carruur iyo oday boosh xiradu tahay, birta laga asladay oo baaqigoo yar baa hadhay.
Bikrad gabadh yaroon curan, bikrad gabadh yaroon curan lala baxay habeenkii, bac intay u geliyeen holacii basbaaskii iyo quruurado burburay iyo bacay soo dhalaasheen, baaruudna lagu shubay, bir intay ku jeexeen ka bugteen muraadkood, bannaankaa ku tuureen. Bacdigeed masiibadan maxaa dhacay markaa? Sidee noqday anigu? Maxaa igu dhacay? Wararkii xunaa la ii sheegay. Bacdigeed masiibadan waa taan bukooda ee bushi gooni iyo helay iyo beergooyo igu dhacay. Anoo badi da-daydu 50 baal marayso, baabkeeda maasada anoon biidna ka aqoon, boogtii dilaacday iyo wadnihii bugleeyey iyo bogodhabasho murugtii geeraar ku booye, gabay baan baroortii buuxdhaafshay weelkii. Barqankoo idlaadoo hadhimadu bislaatuu baaqay cibaadada Bilaal noogu yeedho, ka ajiibnay buunkii. Masjidkan ku biiro, Masjidu Nuur, masjidkan ku biiro. Bacdigeed salaadii ducadii la bogay baan baal hore u joogsaday. Dood baan bilaabo, bisinkan ku furay oo Cabdi baan la beegsaday. Maxaan yeeli karaa Cabdi? Boolxooftadayda iyo bishimaha dhaqaaqay ee afka baarka weeye, bilaawaha afkiisa iyo waran biixiyaan doorayon bogga kaga tumaatiyey. Maxaa dhacay marka? Baygag wey fuluhii bug markay u yaaceen, kabihiina boobeen, bannaan baan ku soo hadhay. Baal xaashi aan qoray beydkiisa gabay iyo maansaan ka buuxshaan bashkax ugu hor saydho, boob bay ku qaateen. Ninkii nin boolis unbaa igu soo baxeenoo meeshii taaganoo, warqadaha keen, warqadaha dadkii warqadii markay la carareen, aan ku yidhi koobiga ninkii Cabdiileyo iska daa ku ah. Koobigii uu ku mashquulay oo dadkii warqadihii bay markaa qaateen. Maxaa ka dambeeyey markaa? Ballanqabe ilay baa boqolaalo jaajuus bar walbaba ku daadsho, qaar bay la boodo, bikab loogu yeedho, barbar igu tooro, xawaarada u badiyo, bartan jeel ogaadeen bataq laygu siiyey. Buul yaroo cidhiidhiya biki laygu riixo, baabkiina loo xidhay, quful lagu bafsiiyaa, bay bay laygu yidhi. Balaayo iyo masiibo iyo xilligii barwaaqa bahda inaan la qaybsado ballan waa horaan galay. Balaayo iyo masiibo iyo xilligii barwaaqaa bahda inaan la qaybsado ballan waa horaan galay. Badowina ileeyow bohol igu ridaa iyo birlabraadsataa iyo baydari u yeedhaa, bilaawahaadi marisaa, burjinigama gooyee, baylahdaada aadoo badigoob dantahay.